Waa Garri Global Network. Kusoo dhawaada barnaamijkani. Maanta wuxuu ku saabsan yahay biyo la'aanta ka jirta gobolka Daawa, gaar ahaan degmadiisa Mooyaale. Qadka maanta waxaa qadka noogu jira Xaaji Salaad oo jooga Ethiopia joogo iyo walaalkay Maxmed Nuur oo isagana Maraykan joogo, anigoo Kenya ku sugan. Marka dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijkan, kusoo dhawaadaan leeyahay.
Waa dhownahay, walaal.
Waan dhownahay, waan dhownahay.
Marka ka bacdi waxaan soo dhawaynayaa Maxmed Nuur ayaan kusoo dhawaynayaa barnaamij. Kusoo dhawow. Maanta doodan waxay ku saabsan tahay biyo la'aanta gobolka ama degmooyinkiisa oo gobolka Daawa degmooyinkiisa, cabashada shacweynaha iyo biyo la'aanta ka jirta. Kusoo dhawow baan ku leeyahay. Maxaad fikradaada aad ka dhiiban kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsan tahay, walaal. Markuu horreyso inaan ogaano ayaa muhiim ah, biyuhu nolosha aasaasiga bini aadanka biyahay ka bilowdaan. Gobolka eegii, gobolka Daawa, khaasatan magaalada Mooyaale, sidaanu ognahay 3dii sano lasoo dhaafay biyo la'aan baa halkaa ka jirta, biyo la'aan baahsan weliba. Biyo la'aantaasna waxaa keenay ama sababay dagaalkii shaqaaqooyinkii u dhaxeeyay maamulka eegii oo kililka shanaad ee Soomaalida iyo kililka Oromada. Sida ummadda Soomaaliyeed lagu iqaabo oo dhibaato loo geysto, biyihii baa laga jadhay, awood dawladeed baa loo isticmaalay, biyihii baa laga xidhay. In badan baa la qayliyey, shacabkii way carareen, way doodeen, way qayliyeen, si kastay u hadleen. Maamul ama dawlad dhexe ama kililka shanaad oo Soomaalidan ku abtirsanahay ummaddaana way u gaargaari weysay, si kastaa la iskugu dayey. Maantadaana waxaa maqlaynahaya oo warar nagu soo gaarahaya magaalada Mooyaale, waxay sheegahayaan ama tabahayaanba in maamulka Oromada aan derisnahay waxay bilaabeen inay dhuumeeyaan biyihii, halkaa geeyaan, ilaa meesha ugu dambaysa geeyaan. Wixii dakhliga halkaa ka soo baxana maamulka Oromada aado. Marka anaga runtii waanu yaabanahay. Barnaamij iyo brogaraamo fara badan iyo dood faraha badan waa ka samaynay oo maaragtay ummaddan Soomaaliyeed oo kalxamaha lagu dhegan yahay, dhuunta lagu dhegan yahay, biyihii loo diiday oo amni loo diiday oo maaragtay iyagana halkaa waa ku dhimanayna maahana kama guurayna intay dheheen meesha joogaan baan horta runtii la yaabanahay. Tan kale, dawladda kililka shanaad ama maamulka Soomaalida, codsigeegii waxaa weeyaan maamulka ama wasaaradda biyaha aawi Oromaa? Maanta gobolka Oroomadii ayaa maaragtay dhuun maaragtay bayb noo geynahaya magaalada la yidhahdo Mooyaale dhinaca Soomaalida. Maamulkii kale Soomaalidana meesha waa ka maqan yahay. Runtii arrin la yaab le weye, arrin fajaxe weye. Marka dhaqaalihii halkaa ka baxana dhinaca kale bay maaragtay aadahayaan.
Maxmed Nuur, haddaan kaa dhex galo, waxaa tiri xasuuq iyo dhibaatadii dadweynaha Soomaaliyeeda ama gobolka Daawa loo geystay, biyo in laga xiray oo yacnaha nolosha asaasiga laga hor istaago baa tiri. Haddana waxaa tiri in haddana Oroomadii biyihii nololkii ka hor istaagtay, haddana iyaka naftooda oo jiiraan la yahay biyaha intay soo jiideen xagga jaarkooda ma Soomaalida inay keenayaan, dhul kusoo qabanayaan. Warkaaga miyaa yacnaa iskhilaafsaneen, Maxmed, oo daasaa u fiiriso?
War iskhilaafsan ma aha, war la hubo weeye. Sanadooyinkaan soo dhaafaynay biyihii magaalada Goofe, eel Goofa laga soo qaaday oo Mooyaalay laga cabbi jiray baa kiilka afaraad canshuur naga qaadan jiray. Maadaama biyaha aasaaska lagu nool yahay, waxaa la yidhaahday ha qaataane, bal biyaha lagu noolaada iska daaya. Marka shaqaaqooyinka dhaceen baa biyihii laga jadhay ummaddan Soomaaliyeed. Marka hadda meesha labadii sano ama saddexdii sano lasoo dhaafay wax koob ah biyo lagama cabin. Dadka waxaa weeyaan dad qaar maaragtay dhinaca Kenya biyo loo doonanayo, dadka dhinacaas bay u hayaameen, dhinacaas baa biyo laga doonan jiray. Hadda laakiin
Waa mahadsantahay, Maxmed Nuur. Oo xoogo haddaan kaa wareego chancegiisa, waqtigaan nagu gaaban.
Waxaan siinayaa walaalkayna Salaad oo ku sugan imika dee magaalada Mooyaale, gobolka Daawo. Ilan waddanka ama waan ka maqannahay anigu. Marka isaga caddayn iyo arrintan laga sheego social mediaha laga tusaayo inuu noo kala bibixiyo say waxay jiraan. Salaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mukhtaaro, waan dhowahay. Gobolka Daawar haddaan ka hadalno, haddii laga reebo laba meelood, Moleeyey iyo Qabalaha Elgoof, haddii laga reebo biyo ma laha. Meel kale ay biyo laha ma jirto, biyo ma laha. Santarka leerka waa kii marna waan aragnay, biyo ma laha. Mooyaale haddaan kusoo noqono, beriga hore waxaa la cabi jiray laba ceel oo ku yaala Ceelgoof oo dhul Soomaaliyeeda ayaa Oromo maamuli jirtay 30kii sano lasoo dhaafay. Dagaalka marka ay bilaabeen, dagaaladii aan soo dhaafnay marka ay bilaabeen, ceel kale waxay ku qoteen meel la yiraahdo Bakoligoma ee ay ku qoteen. Biyahaas waxay soo geliyeen magaalada Mooyaale, dhinacooda ay soo geliyeen. Annagu biyo la'aan baa nagu dhacday, waan rafaanay, aad baan u rafaanay. Xilligii jiilaalka ama xagaaga roob markuu istaago, runtii rafaad badan bay ku noolaayeen dadka reer Mooyaale. Nimankii dadka laga leen jiray oo Oromada hadda waxay leeyihiin biyaan idin siinaynaa. God biyaha lasoo qoday, baabka hadda lasoo qoday, waxaa la keenay hadda dhinaca Soomaalida ayaa lasoo geliyey. Marki meeshaan waa yaabnay markaan aragnay nimankan biyaha inoo keenayaan, maxaa waay biyaheeni aw? Xafiiskii biyaha ee kililka shanaad muxuu qabanayaa haddii Oromaad biyaha u keenayso Mooyaale? Waxay ka dhigday aan ognahay dagaaladii waxay dhibkaynu soo marsiisay aan ognahay. Biyihii maanta Oromo noo keenayso maxay tahay? Waa mas-uul darro ayaa, mas-uul darro weyn ayaa meeshaan taalla.
Inadeer Salaadow, haddaan kaa dhex galo, meeshan waa yacnaha waa laba kilil oo jiiraan ah, waa kililka shanaad iyo kililka afraada. Kililkii afraad iyo maamulkiisa, kililkii shanaad iyo maamulkiis wey. Marka maxaa caqabad u ah kililka shanaad ama maamulkooda inay yacnaha magaaladay joogaan xagga Oromada oo ay biyo ka sugtaan ama yacnaha gacan u horsadaan? Maxaa sabab ka dhigay? Maxaa jira dhibka intaas leeg? Waa laba dowladood, kililka shanaad iyo afraad waaye. Maxaa gacan u horsanayeen? Waa kilil ileen dowladda federaalka maaha.
Mukhtaaro, runtii waa sidaa sheegtay, laba kilil ayaan kala nahay, laba maamul. Biyahan hadda waxaa keenaya federaal maaha, waa kililka afraad. Sida ay canshuur u bixinayaan ayaan u bixinaa, sidii shacibka Oromada canshuur u bixinayaan ayaan anaguna u bixinaa. Xafiiska biyaha deegaanka isaguna lacagada waa qaataa, miisaaniyada u qaataa. Hadda gobolka Daawa waxaa ka furan xafiiska biyaha, degmada waxaa ka furan xafiiska biyaha. Waxay qabtaan ma arkayno. Canshuurteena Oromadan canshuur ay qaadataa, anigana canshuur aan qaadan.
Walaalkan oo Maxmed Nuur wuxuu sheegayaa ina xagga kililka Oromada biya bible lasoo qoday, dhulka lasoo qoday, xagga kililka Soomaali yacnaha lagu soo gudbay, intaasoo kilomitr bible dhul lasoo geliyey buu ka dhawaajiyey. Maxaad ka war haysaa arrintaas? Xaqiiqadii maxaad ka war haysaa? Hadday jirtan, intay ka bilaabatay ilaa xaggee baa la geeyey? Shacabkii degan magaalada Mooyaale ma yacnaha maxay jawaabtay, maxay ka bixiyeen?
Runtii saaxiibo, waa sidaa la sheegay, biyihii waa lasoo qoday, baabkii beybki waa lasoo qoday, xaafadaha Soomaalida lasoo dhexgeliyey. Shacibku way la yaabeen, kolley meel kale ay socdaan ma jirto. Kuwii maamulka haddaad weydiiso, waxay leeyihiin meeshaan biyahan ayadaha ayaa sameynaya. Biyaha haddii bi samayso, Oromada noo samayso, anigana noo samayso. Biyahan leenahay laba ceel ayaa taagan, Elgoof iyo injiinkooda wata oo fiyow ayaa meesha taagan, wax dhibaan lahayn. Maxaa isku daray anigii Oromad biyahayn? Maxaa isku daray? Canshuurteen iskuma daranto, biyahayn maxaa isku daray? Marka meeshan waxaa taallaa mas-uul darro aad u baahsan. Waxaan leenahay biyahan loo sameeyo, biyahan Oromad soo wato laga joojiyo. Ma rabno waxa Oromada ay wadato. Meeshan qorsho kale ayaa ku qarsoon. Waxaan leenahay laga joojiyo.
Yaab joojina hadda yacnaha mas-uul la-aanta meesha ka jirta, yaab inka joojina? Ileen dad waxay wax joojin lahaa ama arrintaa ka hor imaan lahaa waa mas-uul. Mas-uuliyadda hadday ka aamusan tahay, Miyaan la isdhihi karin arrintan iyagaa taageersan, may iyagaa soo abaabulay, ayagaa soo diidan karaan, ma ayagaa soo cusub, ma laisdhihi karo?
Mukhtaar.
Haye, Maxamed Nuurow.
Walaal, su-aashaada waan maqlayaa. Horta waxa weeyaan meeshan iscunsuriyeen taariikhaysan baa halkaa taasho, iscunsuriyeen. Dowladda kililka shanaad meesha marti kama aha, waa dowlad calan leh oo madaxweyne leh oo golo wasiir leh wey. Marka magaalada Mooyaalena waan aragnay inta ugu badan madaxa kililka shanaad madax meel ka sarreeya oo la salaaxay ma jirtaa la yidhi Soomaali. Madaxweynaha ayagii baa dafraada nagu hayo intaasoo jeer oo gobolkan dhibaatadan laga sheegay mar uu soo farageliyey ma laha. Security la'aan baa jirto oo biyo la'aan baa jirto. Waddadii isagaaba u markhaati ah, wuu arkay. Hadda in maanta gobol maaragtay misma ahaane kililka afaraad biyo noo soo waaridaay oo kililka shanaadna gacmahooda laaban yihiin, ceeb intaasa ku filan horta. Khaasatan wasiirka biyaha kililka shanaad baan appealka ayagii u dirsanaynaa. Dadkan localka ah oo dhammaantood wada oromooway oo maskaxiyan daclaystay oo asaasaqay ma ahaane, waxaan u baahannahay the government intervention, dowladda inay soo faragelisa wey. Biyaha la dhumaynahayo oo maaragtay beeb intaa la geliya dhinaca Soomaalida la geynaya, waa in laloola caddeeyaa ma national government baa samaynahaysaa mise kililka afaraad wey. In badan baan waraysanay su-aashan, waxaanu maqlaynaa commissionerka Mooyaale fadhiyo wuxuu yidhi dowladda iga horreysay baa maaragtay ballamaheeda soo gashay buu yidhi. Yaa lala ballamay? Kaasna shacabkuma sheegayo, kii horrey ka horreyna shacabkuma sheegahayo. Meeshaani waxaa jirto waxa la yidhaahdo hypocrisy, munaafiqnimo siyaasadaysan baa halkaa taasho.
Maxamed Nuurow, miyaa laisdhihi karin ileen magaalada ma joogno, aniga magaalada ma joogno, warkii noo imaaday ama video aan aragnay waa yacnaha meel la yiraahdo Baqalamowla, qoditaan meel ka bilowday Baqalamowla ilaa maxaan ku yidhahdaa Isbitaal Soomaali meel la yiraahdo Bardisalaam korkeed baa qoditaan hadda ku dhawaaday. Miyaa la isdhihi karin meeshaas waa ugu yaraan 6 kilomitr ama 7 kilomitr waaye? Marka magaaladani dad baa degan, shacab baa degan, mas-uuliyiinta baa joogto, miyaa la isdhihi karin raalli baa lagu yahay? Ilen waxaana dii lagu aamusay, miyaa la isdhihi karin raalli baa lagu yahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Mukhtaaro. Waxaad la socotaa gobolkan ku naaloono oo la yidhaahdo Dawa Zone waa gobol khilaafkiisa in badan soona noqday. Shaqaaqooyinka Soomaalida, ummadda Soomaalida iyo ummadda Oromada udhexeeya in badan buu soona noqday. Mar baa dhul laisku haystay, mar baa daaqsin laisku haystay, haddana magaaladii biyihii cabbi lahayn baa laisku haystaa. Nidaamkan hadda biyo qodidan socoto 6 ilaa 7 kilomitr oo maaragtay dhinaca Soomaalida loo gudbo, waxaa weeyaan systematic in dadkii loogu raro meesha oo maaragtay gobolka kililka afaraad calankiisa la baahiyo, Soomaalidii gobolka laga hayaamiyo. Horta danta guud waa taa. Biyihii si caadi ah oo eel Goofo ka imaan jiray oo dhinaca Soomaalida ka imaan jiray oo labada dhinaca Oromadii Soomaalidaba ku nacfisan jireen ayakaa jareen. Waa la jaray, political move weeye, siyaasiyan waa la jaray. Mid kale oo hadda bato Arbasanaad meel la yidhaahdo wey, waa 147 kilomitr baa biyo laga keenay, biyo Oromo keenta wey. Yaa aamini karo marka? Yaa Borana Zone annaga irsaaqna ma siiyo. Borana Zone walaalaan nahay, jiiraan baanu nahay, daris baanu nahay, laakiin wax kale oo biyo dhaamin ilaa koronto wax inay noo soo maraan ma rabno. Anaga waxaan ku xiran nahay dawladda Jigjiga, madaxda iyagii dawladda Jigjiga iyo kuwa Mooyaale iyo nawaaxigan zoonka Daawa joogo dhan. Waxa weeyaan waxaad u malaysaa inaa maamulka Oromada ka madax daban ka baqahayaan.
Day 147 kilomitr waa dhul aada u fog. Ceelgoofna wuxuu u jiraa magaalada Mooyaaley masaafo u jirto 30 kilomitr wax ka yar weeyaan. Marka maxaa yacnaa caqabad u ah mas-uuliyiinta ama maamulka gobolka Daawa inay yacnaha biyo ka soo jiitaan 30 kilomitr oo magaalada u keysan waayaan? Oromadan yacnaha 147 kilomitr biyo ka keensadaan laba dowladood oo budgetkeeda leedahay oo mas-uul iyo maamul leh, yacnaha miyaa laisdhihi karin xagga yacnaha mas-uuliyiinta ama maamulka baan ku liidanaa?
Mukhtarow, horta waa inaan qirno wey. We need to underscore this. Maamulkii ayaga top to bottom, Jigjiga ilaa Mooyaale, wuu fashilan yahay. Failed state wey stateka Soomaalida runtii haddaan marno wey. Mooyaale waxa weeyaan dadka shacabka 50kii sane maamulkii Xayle Salaase kasoo bilaab ilaa maanta waxay u dhimanahayeen waa magaca Soomaali wey. Gobolkii dowladdiina, dowladdeegiina runtii dhabarkay ummadda aadisay. Corruption baa laga hadlaa, cid soo faragelinaysa ma laha. Biyo la'aan dhibaataa meesha ka jirto, cid soo faragelisay ma laha. Leeyahay dadka maaragtay khabalaha mas-uulka ka abaa xallin doono, waxay xalinayaan ma jirto. Biyaha intay hadda goori goori tahay mas dowladda kilka shanaayada soo faragelisa wey.
Marka qadkiigiisa qadkaa ka xun baan u maleeyaa walaalkan Salaad ma arkaayo. Marka Maxmed Nuurow, yacnaha chance ugu dambeeyo, maxaad fari lahayd shacabka degan gobolka Daawa guud ahaan ama magaaladiisa Mooyaale, yacnaha maadaama dhibkan hadda i bilaawday oo dhib ka sii weyn ka dhaci doono, maxaad u fari lahayd ama maxaad tali bixin lahayd?
Waxaan ku tala bixin lahaa dowladda iyo shacabka waa inay isla shaqeeyaan. Ninka commissionerka magaalada Mooyaale haysto waa inuu shacabka u caddeeyaay projectadan hadda dhul qodistaan la bilaabay maxay tahay, biyogelin yaa biyo loo geynahayaa, biyahan halkay ka imaadeen, horta in la ogaado way. Wax la qarinaya ma jirto. Dowladda kililka shanaad aan ku abtirsano, haddana waan ku celinayaa, stop, joojiya maaragtay dhibaatadan aad abuuraysaan. Waxaan camal waxyaalaha shaqaaqada keena oo ummadda isku laaysa wey. Hadday goori goori tahay soo farageliya arrintan, shacabka u caddeeya. Biyahan yaas kale, biyahan dowladda dhexe maa wadata, ma kililka shanaad baas kale, ma Oromaas kale, noo caddeeya. Marka shacabkana waxaanu leenahay istaaga, xaqiina doonta. Dowlad fashilantay oo dhimatay baa halkaa taasho. Dowladna hadday fashilanto, shacabkaa istaago oo iska rida oo iska dhaciyo oo dowlad wanaagsan oo maaragtay lala xisaabtami karo oo ummaddan u adeegta, service bixisa, ummadda keensata, ummaddaygii u maaragtay madax u yahay suldaanka iyo odayaasha maaragtay goobka la yidhaahdo, inay u istaagaan way ummaddan, inay u istaagaan way. Biyo la'aan 3dii sano lasoo dhaafay oo Eelgoofan intaasoo maaragtay 30 kilomitr ah, intaasoo ummada maaragtay waraabin karo in la damiyo oo 100 mayl kale biyo loo dhaansadaay aqli maaha. Dowladda Mustafa Cagjar iyo maaragtay cabinetkiisa inay arrintan soo fargelisa way, khaasatan the Ministry of Water ama Ethiopian Water Department inay arrintaas soo fargelisa wey.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa noo mar kale. Tan waa Gari Global Network. Dhammaantiina oo chance yacnaha nisiiseen, nafaaskiina waa ku mahadsan tihiin iyo waqtiga nisiiseen. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, nabadgelyo.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.